Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna caawa waxa ugu waaweyn: jahwareer xooggan ayaa ka taagan waan waan beesha caalamku, gaar ahaan safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay garwadayn ka ahaayeen, oo u dhexaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobada qaar oo fishilmay iyo sidoo kale labada dhinac oo kala qabsaday laba geed oo kala fog, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale caqabado waaweyn ayaa ka jira. Villa Soomaaliya waxay ku doodaysaa gogoshaas dadkii loo dhigay inay ka qaybgeli doonaan, xubnihii lagu casuumana si cad ayay u sheegeen inaysan imaan doonin. Xalku halkuu ku jiraa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale la isku mari la'yahay dhismaha xisbiga UPD, magaca cusub iyo sidoo kale ee dhinacyo kala duwan oo la doonayay in xisbiga lagu daro oo shuruudo waaweyn miiska soo saaray, shirar dhacay oo sidoo kale weli aan go'aan laga gaarin, iyo sidoo kale magaca cusub ee la qaadanayo, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed saddex xubnood ayay dirsadeen oo ku saabsan inay ku matalaan guddigan soo dhiraan dhirinaya qaab dhismeedka guddiga UPD, waan idhahdo qaab dhismeedka xisbiga UPD. Warbixin kale oo ku saabsan saddexda xubnood, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, oo sidoo kale culaysyo waaweyn kala kulmaya xubno ay horey saaxiibo u ahaayeen oo haatanna mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan, Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa qayb ka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Damul Jadiid waxay bilaabeen abaabul dhallinyaro oo qaybaha kala duwan ee bulshada shirar loo qabanayo si ay ugu biiraan xisbigan cusub ee la dhisay, kaas oo maqaawiirta ugu waaweyn ay yihiin madaxda dalka. Guud ahaan qodobadan ayaa ku falaqayn doona muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada khiyaaray.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Beesha caalamka, gaar ahaan wakiilada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ayaa muddooyinkii dambe waday wadahadallo qadka telefoonka iyo kuwa foolka fool oo la isugu soo dhaweynaya dhinacyo kala duwan oo ku kala irdhoobay arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay saddex kal qaabileen wakiiladan Maraykanka iyo sidoo kale UK, waxaana ay kala hadleen xaaladda dalka, gogosha uu dhiga madaxweynuhu, dagaalka Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dib u heshiisin dhab in la qaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday inuu dhigo gogol qaran oo dib u heshiisiin, doorasho iyo dagaal isugu jirta in loogu midoobo, balse dowladdu weji kale ayay u yeeshay sida la xogaha hoose tibaaxayaan. Waxaana gogosha lagu soo koobay arrimaha dagaalka Shabaab. Cidda lagu casuumayana waxaa lagu sheegay cidda xaqa u leh inay matasho Soomaaliya, waa xubnaha heesamaandheedka dowladaha ama dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaase jiray waawaan ku saabsan arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinacyo kala duwan oo aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in uu fishil ku soo dhammaaday saddex is arag oo ku saabsan in xal laga gaaro arrimaha xiisadda Axmedoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, oo heerkii ugu sarreeye gaartay kadib markii Axmed uu doorasho galay bishii Nofembar ee sanadkii tegay. Sida xogta aan ku helnay, madaxweynaha Jubbaland ayaa shuruudo waaweyn ku xiray ka qaybgalka gogosha iyo tegitaankiisa magaalada Muqdisho, waxaana ugu waaweynaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka noqoto xayiraadda ay saartay Jubbaland, in waarankii maxkamadda laga soo saara go'aan cad oo lagu tilmaamo inuu ahaa xadgudub, dagaaladii Raaskambooni iyo sidoo kale dilalkii ka dhacay Gede iyo Jubbada Hooseba inay dusha saarato dowladda dhexe Soomaaliya. Waa saddex shuruud oo waaweyn oo hogaamiyaha Jubbaland uu hordhigay wakiilada beesha caalamka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa haatan waxay ku doodaysaa in kaliya madaxweynaha Jubbaland uu shirka madash uga qaybgeli karo inuu ka laabto doorashadii uu ku qabsado magaalada Kismaayo. Waa sharuud kale oo lama filaan ah. Warkaas waxa uu ka soo yeeray wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya oo reer Gadaa, waxaana la aaminsan yahay sharuudahaasi inay yihiin Kuwo aada u xooggan marka la qiimeeyo dhinacyada, laakiin wakiilada beesha caalamka ayaa waday isxilqaan, isku soo jiidjiid iyo isku soo dhawaasho ku saabsan sidii Axmedna gogosha uga qaybgeli lahaa, Xasan Sheekhna uga tanaasuli lahaa qodobada u horyaalla ku saabsan diidmada Axmed, maadaama uusan ku jirin dadka lagu casuumay shirka bisha May la qabanayo oo maalmo kooban naga xigaan. Sidan xogta ku hayno, waa la isku mari la'yahay gogoshaas oo xal rasmiya lagama gaarin, waxaana doodu haatan u muuqataa in dib u dhac uu ku imaan doono shirka madasha, maadaama madaxweynaha Jubbaland oo aan looga maarmin wadatashiga masiirka dalka iyo madaxweynaha Puntland oo haatan ku xiran lana aaminsan yahay inuusan shirkaasi ka soo qaybgeli doonin. Jubbaland iyo Puntland ayaa la soo warinayaa inay wadaan qorshayaal ku saabsan go'aanamida inay soo saaraan. Go'aanadaas xitaa waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan arrimaha Khaatumo. Garaadada ugu waaweyn gobolka Sool ayaa muddooyinkan shirar la lahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, sida warbixinta aan ku hayno, waxaana arrintaas ay ku saabsan tahay in la sameeyo xulufo istaraatiijiya oo lagula dagaalamayo dowladda dhexe Soomaaliya. Lama se oga sida go'aankaasi uu noqon doono. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo saacada ka hor qoraal kooban soo saaran waxau sheegay Jubbaland iyo Puntland inay soo saari doonaan iyo Khaatumo warmurtiyeed. Ma cadda warmurtiyeedkaasi waxuu yahay. Arrimahaas waa arrimo cakiran marka dhinaca kale la qiimeeyo, waxaana sidoo kale arrintaasay caqabad ku noqon doontaa dagaalka Shabaab, arrimaha doorashooyinka, dib u heshiisiinta dalka iyo dagaalka siyaasadda, taasoo Villa Soomaaliya ay ku dhegan tahay afkaarta iyo aragtida doorasho qof iyo coda, xubnahana la'aantood dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda ee adkaa doonto. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa la isku mari la'yahay dhismaha xisbiga UPD, magacii loo bixi lahaa, qaab dhismeedkiisa, cidda hogaaminaysa, maadaama sida hadda muuqata lagu soo koobay awoodda xisbiga xubnaha talada dalka hay. Waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa saddexda hogaamiye Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyo hogaamiyaha Khaatumo oo haatan wada hadallo yacni arrimahaasi qayb ka ay jiraan. Sida muuqata, madaxweynuhu kaliya wuxuu ka fekerayaa marxaladda taagan ee kama fakarayo waxa dhici kara ama waxa soo socda. Sidan xogta ku hayno, qaab dhismeedka xisbiga UPD yacni waxaa lagu samayn doonaa in maqaawiir awood ku lahaydna bannaanka la dhigo, maqaawiir bannaanka joogtana lagu soo daro. Waa sida muuqata weeyaan. Qodobada ugu cadcad ee haatan miiska saaran ayaa ah golaha sare iyo golaha dhexe iyo golaha hoose qaabka loo samaynayo, cidda hogaamin doonta xisbiga. Lafta Gareen ayaa isagu ku darsaday saddex xubnood kadib wadahadallo dheer oo socday isaga iyo Aadan Madoobe. Saddexda xubnood oo Cabdicasiis wakiilka ka ayaa lagu sheegay inay yihiin xubno loogu talagalay inay ka qayb qaataan shirar doceedyada lagu dhiraandhirinayo, waxaana hogaaminaya Cabduqaadir Shariif Sheekh Una, guddoomiye hore golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim, wasiirka reer miyiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo Yuusuf Cabdikariin, guddoomiyaha bangiga dhexe laantiisa Koonfur Galbeed. Saddexdaas xubnood ayaa wakiilka Cabdicasiis iyo Aadan Madoobe. Warbixinta aan hayno waxay sheegaysaa in xisbiga UPD iminka xubnaha lagu biirinayo ay culeysyo waaweyn kala kulmayaan xubno hore ay saaxiibo u hayeen, sida guddoomiyaha baarlamaanka oo horey uga tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, Lafta Gareen oo horey uga tirsanaa tiimkii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Sidoo kale Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa iyagu saxiixay warqadda, sida warbixinta aan ku hayno, ka mid noqoshada ururka la dhisayo, kaas oo guddiga doorashada dhowaan la horgey doono si ay u qaataan shahaadada ururnimada saxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xisbigan guddoomiye ka, isagaana musharax ka 2026-ka. Taasina waxay ka dhigan tahay in jiilkan cusubee lagu soo daraya madaxweynuhu uu ka rabo inay la dhiraandhiriyaan qorshihiisa dhismaha doorashada 2026-ka. Arrimahaas ayaa ah marka la qiimeeyo qodobo culays u keeni doona madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wararka hadda baraha bulshada ku jira ee aan markaasi la xaqiijin karin waxay sheegayaan magaca Barwaaqo inuu yahay magaca ugu hadalhaynta badan oo la isku soo qaaday in loo bixi kara UPD, wallow Barwaaqo lagu yaqaano ururka ama xisbiyada Etoobiya ee Barwaaqa Sooranka, kaas oo ra-iisul wasaare Abiy uu guddoomiye ka yahay. Dadka qaar warbixinada ay ku qorayaan baraha bulshada waxay muujinayaan in laga soo minguuriyey halkaas, waaba haddii la qaato magacaan, wallow aan la xaqiijin karin in la qaado doono iyo in kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan doonaya Isbeddello ka duwan doorashooyinkii horey dalka uga dhacay in markaan lagu galo arrimaha doorashada soo socota, maadaama guddiga doorashaduna shaqo xooggan ay wadaan, sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliyana ay dedejinayso arrinta dhismaha xisbiga cusub ee UPD. Dhinaca kale, kulamo ku saabsan dhallinyarada iyo abaabulka ayaa waxa ay ka socdaan isla magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisaba. Dhallinyarada aqoon-yahanka ah, warbaahinta dhallinyarada ka shaqeeya iyo sidoo kale shakhsiyaadka social mediaha magaca ku leh ayaa ka mid a dadka lala kulmay oo yacni waaxda dhallinyarada ee UPD ay ka bilaabeen olo olo. Sababtana waxaa lagu sheegay dadka saameynta kula siyaasadda, warbaahinta, ee arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha inay yacni ku socoto tashkiilin xoogan, qorshuhuna uu yahay inay kusoo biiraan xisbigan cusub oo loo diiwaan geliyo, maadaama uu yahay xisbiga hadda marka la qiimeeyo shakhsiyaadka lagu midaynayo xubnaha dalka ugu sarreeya ay yihiin. Waa madaxweynihii, waa ra-iisul wasaarihii, waa guddoomiyaashii baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, ku-xigeenadoodii, dhammaan inta maanta xukunka joogta weeyaan ayaa lagu jaangooy. Su-aashu marka waxay tahay, ma iyaga oo kale ayaa doonaya xukunka inay sii haystaan mise isbeddel kale ayaa jira? Ma kala caddo weli. Arrimahaas ayaa marka la qiimeeyo, madaxweynuhu waxuu iminka doonayaa istaraatiijiyadan cusub in la ciyaaro siyaasiyiinta hoggaanka xukunka Soomaaliya doonaya. Inta ogaalkeenna ah, ma ahan kaliya dadka tashkiilintu ay ku socoto inta aan xusnoo kaliya, oo siyaasiyiin musharaxiina oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa ka mid shakhsiyaadka sida xooggan loogu qeybiyo warqadaha inay kulamada ka qayb galaan ah. Waxaana la sheegay in xubnahaas xitaa lagu qancinayo inay ka mid noqdaan xisbiga cusub ee madaxweynuhu dhisayo. Ajandayaasha iyo aragtiyada marka la qiimeeyo in laysku afkartase way adkaa doontaa, sababtay tahay marka la qiimeeyo waxaa lagu soo koobay xubnaha xukunka jooga, xukun doonayaashii bannaanka ayaa la dhigay marka la qiimeeyo. Sidoo kale saaxiibadii hore UPD iyo Daljir oo iyagu muddo dheer xukunka xisbigan hayay iyo sidoo kale xubnihii hoggaanka xisbiga ahaa ayaa bannaanka la dhigay sida muuqata weeyaan. Wallow sida badan lagu soo daray, haddana marka la qiimeeyo hoggaanka xisbiga iyo hoggaanka xukunka labadaba waxaa la wareegaya xubnaha xilalka ahay ee maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Daljir iyo UPD oo la miday ayaa hadda hogaamiya siyaasadda dowladda marka la qiimeeyo xukuumadda, marka la qiimeeyo madaxtooyada iyo sidoo kale heshiisyada ay wada galeen. Lama oga raggaas inay isla sii jaan qaadi doonaan oo xisbigan ay ku wada midoobi doonaan. Warar kale waxay sheegayaan inay jiraan yacni qorshe intaan nashqadan cusub la dejin ka hor la sameeyey oo ku saabsan Daljir iyo UPD inay isku biiraan oo hal urur ay noqdaan. Waxaa haatan muuqanaya culaysyo siyaasadeed oo waaweyn, waxaana sidoo kale haatan muuqanaya abaabul doorasho oo xooggan. Taas ayaa loo arkaa mid lagu qiimay doono. Hogaamiyaha Hirshabeelle inuu xukunka sii joogaya ayaa muuqata, kan Galmudugna waa sidaasoo kale, kan Koonfur Galbeedna waa sidaasoo kale. Marba haddii la yidhi waxaad idinkoo madaxweyneyaal saxiixdaan warqadda heshiiska UPD, wararkaas ayaa kuwa xooga marka la qiimeeyo. Wixii ku soo kordha falaqayntan waan idiin soo gudbin doonaa iyo macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha gudaha. Soo dhawaada.